Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaad adduun noolaato wax badan baad arkaysaa. Waxaan rabaa inaan idinla sheergareeyo. Weligiin ma aragteen sodoh qof allaalay qofkii ilmaheeda guursadaba uu xun yahay, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, uu xun yahay. Kaasaa waa inkaar qabe, taasaa waa inkaar qaba. Hadduu walaalkeed dhalay iyo haddii meel kale laga soo guursaday iyo haddii gabadhu keento iyo hadduu wiilka keento, sodoh balaayo qabe, kaasa inkaarta rasuulku qaba, kaasaa igu soo qaaday ku dhahayso. Weligiin ma aragtan oo nomaara wax la sameeyo iyo wuxuu qofkaas u sameeyo iyo mid hore iyo mid dambe iyo mid gabar qabo iyo mid wiil qabo, qof alla qofkii ilmihiisa uu soo guursadaba dhahayso ha igu soo qaadin, waa habaaran yahay. Hadday ilma u dhalaan iyo haddayna u dhalin aan un la maqashiin karin. Weligiin ma aragtan yaa qof allaalay qofkii gabar ka guursadaba waa isku waa waxay leedahay waa balaayo. Yaa kaasa ha igu soo qaadan, wax habaar qaba, inkaarta rasuulka qaba weeyaan. Anaa arkay islaantii wiilkii gabadheeda walaasheed, wiilkii walaalkeed gabadhu dhalay wiilkeeda guursaday, oy tiri habaar bay qabtaa, ma arki karo. Oo gabadheedii Soomaaliya gabdhaheedii la guursaday oo tiri mid walba ma arki karo, oo wiilkeedii kala guursaday oo tiri ma rabo, oo keedii kala guursaday oo tiri qof walba ha igu soo qaadin. Wax khayr qaba maxaa u diiday inay guursadaan habaar qabayaalka? Wax habaar xaggay ka soo aruuriyeen waxaan habaarada qabo? Yaa you know waxa waxaas la dhaho isafiir. Qofku marka uu aad aragto waalidka sidaa leh, waalidku waa cabsanayaa. Wuxuu ka cabsanayaa dadkan cusuboo yimid inay carruurta ka kaxaystaan oo lasoo guursaday. Waalidkaasu ma xuma, waa cabsanaya. Innagu waxaan dhanaa waa sodo xun, waa kan xun, maaha, waa cabsanaya, waa fulaynimo. Waxa weeyaan iskuma kalsoona, Ilaahay kuma kalsoona, cabsi baa gelaysa. Mar allaale waxay leedahay cunugaaga int wiilkaaga intay kaa kaxaysata naagtaanu meel fog kaala aadaysaa, ka fur balaaya qabaha intayna balaayada qabtadu intayna wiilkaaga kaa fogeyn, ka furo meel daran iyo reere miskood ka ridi. Gabadha haddii laga guursado, balaa ku guursatay, balaa ku guursatay. Gabadhayda wuxuu u guursaday inuu iga kaxaysto meel fog iyo reere miskood geeyo. Dadku waalidku markay waaweynoodaan way baqaan. Dadka qaarkood way baqaan, waxay ka baqaan caruurtoodii, gurigoodii carruurta uga buuxday inay kala yaacayaan, inaanay dib ugu soo noqonaynin, inay qofkan ilmaha guursaday la cararayo, ka kaxaysanayo, inuu ka jarayo caruurteeda. Saas ayay ka baqaan. Waxaa waxyaabahaas ka horgareeyo waa cabsida. Marka haddaad aragtiin sodoh iyo waalid sidaasa, ma ahan, maxay ahayd tooy, ma ahan xumaan, laakiin waalidkaas waa cabsanaya. Ama aabba ha noqdo ama hooyo noqdo, hooyooyinka u badan. Qofku markuu waayeeloobo cidlada wuu ka baqaa. Markuu intaasoo sano caruur iyo reer soo haysto, reer weyn soo dhaqanayo, maalinba mid tago, maalinba mid guursado, wuxuu leeyahay cidla lagaaga kala tagaya, ma garanayo. War 10 guri baaba Ilaahay ku siiyad, midba mar madax ka too lagugu soo dhaweynayo, jeega u seexanaysa wiilkii gabadhaada iyo wiilkii gurigii gabadhaada iyo gurigii wiilkaaga iyo maasha Allah tabaaraka. Ilmahaagii baa Ilaahay inuu wax kuugu soo kordhiyey, oo ilmahaagii hadday sideed ahaayeen sideed kale kuu keeneen, alxamdulilaahi inaad tiraahdo, oo haddana kuu dhaldhalaan oo reer weyn oo buuxa Alla kaa dhigay. Ma garanayaan dadka inta badani. Waayeelka dadka qaarkiis markay waayeeloobaan, qofkii wax ka guursadaaba waxay ka baqayaan inuu cararayo. Marka dad inuu, maxay ahayd tooy, inuu kaxaysanayo oo uu ilmihii ka kaxaysanayo oo ilmihii ka fogeynayo, uuna dib u arkayn. That is the reasonka waalidka keena koos qaarkiis ku keeno inay ka baqaan dadka ilmahooda qabo oo ilmaha ka guursado. Marka haddaad aragtiin waalid ku bushgaraynayo, kula dagaalamayo oo aan ku rabin, oo maxay ahayd kule balaayo balaayo, qof walba leh waa balaayo qaba, oodan keligaa ku fiirinaynin, qof walba oo gabar ka qaba ama wiilka qabaa leh balaayo balaayadan xaggee laga soo guursaday? Keligaa ma ahan, waa lagula qabaa. Waxa weeyaan waalidkaas waa baqahayaa, wuxuu ka baqahayaa ilmaha ama wax kuu siin waayaayo naagtaan iyo ninkaanu kaa kaxaystaan. Wuxuu ka fakaraya amay kaa fogeeyaan ilmahaaga arki weydaa.
Waxyaaba badan oo cabsiya ayuu ka fakarayaa, wuu baqayaa, cidladuu ka baqayaa. Inaad intaa fahantiin baan idinka rabaa. Marka hadduu waalidku ilmihiisa markaad isguursatiin uur cabsi iyo reaction aad ku aragtiin, waa normal. Waalidkaas waa baqayaa, garaadka iyo maskaxda cabsidiibaa ka badatay. Ilaahay ma siinin ilmahaaga, ilmayba kusoo kordhiyeen, alxamdulilah. Wiilku gabadhaada guursadaa waa wiilkaagi, gabadhaada wiilkay guursataa waa wiilkaagi, gabadhaada wiilkaagu gabadha kuu keenaana waa alxamdulilah, waa reerkaagii oo sii kordhay. Laakiin hooyadu waxaa laga yaabaa inay kaleeto also ka fakarto ama wiilkaagu sidii kuu jeclaan waayaa, special, ama naagtan kaa jeclaadaa oo naagtan kaxaysta oo naagtan adiga wiilkaaga kaa kaxaysataa oo wiilkaaga ku hilmaamaa, ku hilmaansiisaa, wiilkaaga aanu ku xasuusan. Waxyaaba noocaasay ka fakaraan. Laakiin bakaas waxayna lahayn aqoonta ah cunugan 15 sano inaad korisaa mas-uuliyad lagaa saaray, waa ammaano. Saad shila reerkiina uga soo tagto uga tagahaya. Maxay ahayd hooy, ilmahana adaa dhalo, Ilaahay baa ku siiyey, meelna kaama tagahaye. Waa qof qaangaara, reer buu u baahan yahay, u ducee, Allah u barakeeyo. Markaad u baahatidna u yeero ama u tag. Ina kalsoonidaas iyo cilmigaasayna haysanin, hala yaabinina. Marka waalidku hadduu baqo oo ilmihiisa inaad ka qaadanaysan inin maleeyo, hala dagaalaminin. Idinkaa dhalinyaro ah, dhurwaa ha u malaynina, waa normal. Keligiin maahan, adduunka gaaliya muslimba waa ka dhacdaa. Marka Allahana asturo, Allahana xafido aase islaam weyn. Taasaan idinla sheer garaynaya.